Wasiir, waxaa ku leeyahay Goodax Barre meeshuu ka bax waa aragtay. Ardayda habaarkooda kasar ku ride. Ardayda ay kusoo habaari macnaha.
Aadaa loogu adkeynaya, weliba aad xaasidnimo, ma fahantay? Moobilada xitaa oo laga qaaday maanta la soo siiye.
Waxaan ku sugnahay waddada Cabdiqaasim. Halkaani waxaa isugu yimid dhalinyaro badan oo ka socda fasalka afraad, kuwaas oo saakay uu u soo ilaaday imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka ee ay qabato Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka sheekeeyeen imtixaanka muddada toddobaadka ee socday, iyagoo ka warbixiyey qaabka imtixaanka ay u galeen iyo sidoo kale maadooyinkii sanadkan imtixaanka ay u galeen iyo waxa uu ugu duwanaa sanadihii hore imtixaanka la geli jiray. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen natiijada wanaagsan ama natiijada ay ka rajeynayaan imtixaanka sanadkan ay isku fariisteen, iyagoo sheegay inay naawilayaan in natiijo wanaagsan imtixaankan ay ka keenaan, islamarkaana ay ka gudbaan marxaladii muddada sanadaha ay rajeynayeen in ay ka gudbaan oo ah fasalka afraad ama guud ahaan marxaladda dugsiga sare ayna u gudbaan jaamacadda.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay ku bilaabay Isra Cabdiqaadir Cabdulaahi, ka socotana iskuulka Imaam Maalik, xarunta ku galaysana ee Banaadir Sare Turkish Macaarif. Imtixaanka sanadkan waana lagu adkeeyey, balse Ilaah noo fududeeyey. Maalinta Sabtiga bisaa ka wareernay, inteena kale way noo fiicneen. Insha Allah anaga isku dabareer Imaam Maalik waxaa dhihi lahaa 10-ka kaalin ugu horeysa ee Soomaaliya in oo noqotay wada Imaam Maalik, gaar ahaan form 4B. Marka waxaa leenahay guul. 37,000 oo arday ku wada galnay imtixaanka dowladda gobolka Banaadir. Waxaa leenahay anaga dhan guul insha Allah. Markii oo soo dhaco natiijada anaga dhan gudbayno inoo soo wada baxdo. Naanka horta anaga meel kasta lagu galaayo gooniyo weheed anaga, laakiin baaritaan xunaa mari jirnay. Yani mar kasta waxaan la dhihi jiray Turkish Macaarif waa adag yahay. Gudaha Ilaahay noogu fududeeyay, wax fiican noo ku helnay. Maadada oo hadda lagu soo biiriyay sanadkan cusub ee ahayd technology waa wada taqaanin, wayna adkeed, yacni qaabka wax dhan uu nagu wada cusbaa sanadkan, maadaama sanadkan lagu soo daray.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan hadda intaan ardaydan iyo waxaan dadkaan dhan aa ujeedid waxaa waaye ardaydii kasoo qayb gashay imtixaankii form four ku dhammaaday. Dhammaan waxaan u rajeynayaa inay ku guuleystaan qof walba oo arday oo imtixaanka dowladda galayo. Anigana waxaa ka mid ahaa ardayda hadda imtixaanka dowladda ku galayso. Waxaan dhigtaa iskuulkooga Xamar. Wasiirka waxbarashada fariin u diraa marka. Wasiir, waxaa ku leeyahay Goodax Barre meeshuu ka bax waa aragtay. Ardayda habaarkooda kasar ku ride. Ardayda ay kusoo habaari macnaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Axmed, kana socda dugsiga Imaam Maalik. Oo maalinta imtixaanka noogu dambeysay, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa guul aad u fiican. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan. Anigana waxaan rajaynayaa guul aan ku qanco iyo farxad. Imtixaanka aad buu noogu adkaa. Waxaa weeye cadaadis badan baa nala saaray dhanka macallimiinta, dhanka kormeerka iyo dhanka wasaaraddaba. Marka waxaan rajaynayaa kuwii guulaysta Ilaahay ha naga dhigo. Rajaynayaa in cadaalad lagu saxo. Annaga waxaan soo maqli jirnay cadaalad laguma saxo imtixaanka, laakiin sanadka waxaan rajaynayaa in cadaalad lagu saxo. Natiijo fiican oo rajaynayna insha Allah. Kulley waxaa ii qorshaysan qof walba suu ku haminaya inaa jaamacadda gudbo insha Allah, waddankaygana aa sii joogo jaamacadda ka dhigto.
Magacayga waa Xasan Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Imaam Maalik. Waxaan u gelahay hoyga Xamar. Imtixaanka maalintu bilaabana ilaa hadda wallaahi xoogaa waa adkaa, laakiin sina u fududaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guulaysano dhammaanteena ardaydeena. Baaritaanka iyo kormeerayaasha kulli waa la isku adkeynaya, ma fahantaadii? Moobilada xitaa oo laga qaaday maanta la soo siiye, laakiin maanta alxamdulilah wuu fududaa, shalna wuu fududaa. Maalmihii kale xoogaa jiqa aad, ma fahantay? Alxamdulilah aad buu noo ron yahay, ma fahantay? Dee inaa guulaysto oo jaamacad galo oo heer gaaro oo dalkay dadkay wax u qabto. Aadaa loogu adkeynaya, weliba aad xaasidnimo, ma fahantay? Wax noogu talagalo waa umalaynaya insha Allah, laakiin maalinaa ka baxayna, ma fahantay? Maantana aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaan soo istaago oo hadlo, waan ku faraxsanahay.
Warshiile Kaab, Somali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba.
Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.